Halkani waa Hiiraanweyn, daawadayaal. Deegaanka Goofgaduud Buurey waxaa saaka isku soo dhiibay laba nin oo ka tirsan Al-Shabaab. Labada nin ayaa muddo 8 bilood ah waxa ay ka tirsanaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Bu'aale iyo Koonfur Galbeed. Robow Cabdiyow Xasan iyo Nuurow Taakow Manuur ayaa saaka isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 47aad, guutada 8aad, qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ururka 47aad ayaa waxa uu sheegay in labada nin ay muddo 8 bilood ah ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, wuxuuna xusay in deegaanada ay ku sugnaayeen ay u qaabilsanaayeen qorista ee dadka kusoo biiraya Al-Shabaab ama dhalinyarada kusoo biiraysa ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in lagu wareejin doono laamaha amniga ee awoodda ku leh labada nin. Ciidanka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay in dhoweydba ay soo bandhigaan rag ka soo goosta Al-Shabaab, kuwaas oo isku soo dhiibaa. Labada nin ayaana waxa ay noqonayaan kuwo kale oo iyagana ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiiba ciidanka. Sidoo kale howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa waxa ay ka soconayaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona haatan rag ka tirsan Al-Shabaab ay yihiin kuwa ugu badan ee isku soo dhiiba ciidanka ku sugan Koonfur Galbeed, gaar ahaan ururka 47aad, guutada 8aad, qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labada nin oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inay u dulqaadan waayeen dhibaatada ka jirta halkaas, waxayna sheegeen in haatan dowladda ay ka doonayaan in loo sameeyo dhaqan celin. Wixii warar ee ka soo kordha isu soo dhiibitaanka labada nin ay isu soo dhiibeen ciidanka dowladda kana tirsanaayeen ururka Al-Shabaab muddo 8 bilood ah, wixii warar ee ka soo kordha barnaamijyooyinkeena dambe iyo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waana mahadsantihiin, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.